Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka meel dheer ha liga gaarsiiyo. Kabtain Ayuubow, maanta su-aal aan ku weydiiye: maxaad reer Boorame kula talin lahayd? Reer Boorame taladaad siin lahayd bal iiga war.
Reer Boorame waxaan leeyahay, qalinka dhig. Maanta maaha maalintii qalinka, maalintii qoriga wey. Dhig qalinka, qaado, qaado, qaado qoriga. Ogaada, shaksi kasta oo maanta dhintay dhiiggiisu waa baasiin halganka lagu soo shubay, halgankuna waa sii bulaalaya. Halkaasaan idinla rabay, halkaa raggu inuu dhiigga huro oo aan gabdhaha lagu fiirsan, oo dhagax haddii la tuurayo la wada tuuro, oo haddii alla ku royahay dhiisha guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ma inaynan dhiigga shubteen maanta, inaad dagaalanteen in magaaladii Boorama. Thank you baan idin leeyahay. Meesha aan rabay maantaad joogtaan. Hubkana anaa idin tilmaamaya meesha laga gadaye. Ganacsadiinu ha kacaan, ha tagaan meesha la yidhahdo Puntland, ha tagaan, hubka waa helays.
Bal Kabtain Ayuub oo habartii federaalkana iga waran. Puntland yaa Puntland macnaha markaa sidaa isku qabataan yaa ma isdagaashaan? Macnaha sidaad hadda kula talinayso reer Boorame maad samaysaan? Bal noogu waran.
Annagaa dadka qoryaha u dhiibna ma nihin kuwa qoryaha loo dhiibo, kuwa qoryaha kuu dhiiba anaguna kuwa dhulkooda gubana ma nihin. Agtooda aqoon iyo cilmi yaallo, qalin ku kala baxaana, aqoonta Ilaahay siiyana ku kala baxa. Kuwo markay iskhilaafsan yihiin af wax isugu sheegaana, gogol wada fadhiistoo garnaqsadaana, kuwo qorya loo dhiiba anagu mani. Annagu garow waa qoslayn, waa qoslayn, dhek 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 baan ku hayn. Kuwaasa anagu nahay, kuwo qorya loo dhiiba mani.
Ninkii intaa fahmi waayey waxa waaye madaafiicda ha lagu dhufta. Kaas aqli maba lahanba, anaa dhahayaba kaas dhiiggiisa waa xalaal. Ninkii intaa uu Kabtain Ayuub ka hadlaayo uu fahmi waayeba waaba doqon, waaba xoole. Yaa waddo kaloo loo wadi karaa ma laha. Kabtain Ayuub hadda shaqadiisa iyo xoog wuxuu saarayaa siduu maaragtay reer Boorama dhiigga ugu kicin lahaa oo dhihi lahaa: "Haweenkiina u kaca, haweenkiina u kaca, deegaankiina u kaca, qalinka tuura, qoriga qaata," siduu u dhihi lahaa ayuu maaragtay diyaargarow ku jiraa. Wuxuu soo faagi doonaa taariikhda madow oo maaragtay reer Boorame iyo waxyaabihii hore lagu sameeyey iyo waxyaabahay soo mareen iyo saami qaybsiga siyaasadda meeshay ka leeyihiin iyo waxyaabaha noocaasuu soo faagi doonaa siduu maaragtay dhiigga ugu kiciyo. Laakiin Puntland dhankeeda markay imaado, maya, anagaa dadka qoriga u dhiibna, anagaa dadka qoriga u dhiibna, anaga qoriga nalooma dhiibo. Anaga buulkeenna ma gubno, anaga buulalka dadoo baan gubnaa, buulkeenna anaga ma gubno. Anagu wada hadal iyo maaragtay hadallada afkaan ku dhammaysanaa iyo qalinka baan ku dhammaysanaa. Laakiin dadka kale muxuu ku leeyahay? Qalinka tuura, waqtiga jihaadka baa la gaaray, qalinka tuura, haweenkiina baa oynaya ubababa uu leeyahay. Marka reer Booramow, horta bil oo adag ayaa nii bilaawatay. Idinka lee jooji karo, Ilaahay ka sokow idinkaa qabooji kara dagaalkaane. Afarta wiil oo dhalinyarada oo waddada dhexdeeda maaragtay lugaha baabuurka ku gubayso oo maaragtay rabtaa inay balaayo kiciso, oo markii hadhow la toogto oo meesha lagu dilane ee maaragtay aad hadhow kici doontaan oo dagaal oo aadan hub iyo awood sidii aadan u haynin gelin doono. Hadda qabqabsada, hadda ha la qabto, ha la yidhaahdo: "Ilma adeerayaalow, bahashaa dib noogu dhiga." Weligiin ma aragtay Kabtaan Ayuub inuu meel soo fariista dagaalkan 5 bilood uu socday dhahaya: "Laascaanood, reer Laascaanood Etoobiya waa ku dhiban yihiin, kaarka qaxootigana ma haystaane hala siiyo," asoo dhahay ma aragteen? Dadkaas ha loo gurmado, war ilma adeerayaalow, lacag aan iska aruurin, asoo dhahayo ma aragteen? Puntland maanta qalqal siyaasadeed ma ka jiraa? Xitaa campaign-aa socdo, nin walba hebelkaa Diyaano iyo Deni iyo waxa waaye shacabkooday maaragtay sidaa gacanta ugu taagayaan oo baabuurabay ku socdaanoo doorashaaba ka socotaba, doorashaa bilaawo rabto, ololo doorashaa lagu jiraa. Laakiin reer Awdal iyo reer Laascaano maxaa laga dhigi rabaa? Qaxooti. Qaxootigii ugu dambeeyey oo midgaan midgaan dhashaa laga dhigi rabaa, iyagoo qaniya oo dhulkooda degan oo maaragtay wax walba haysta ayaa qaxooti laga dhigi rabaa. Laakiin yaa la qaxin rabaa? Dadka la qaxin rabaa waxay yihiin dadka oo Boorame iyo Laascaano kasoo jeedo. Reer Laascaano horta waa la qaxiyaba, kaarka raashinkay maanta waxay ka tuugsanayaan Etoobiya. Reer Booramane Etoobiya marka hore xuduudda ay la lahaayeene waxaa ku filan in lala heshiiyo Etoobiya keliya. Meeluu hob ka soo gala ma lahan.
Meeluu caawinaad ka soo gelaysaa ma jirto. Waddada keliya ay ka bixi karaan maanta waa dhanka Etoobiya inay ku daataan. Markaasaa waxaa rabtaa inaad dagaal aysan ka soo bixi karin aadan u bilowdaan, oo weliba laba walaalaha isku dishaan oo taariikh xum aa maaragta ka dhex abuurtaan. Taasi dhici mayso. Ani waxaan dhihi lahaa qaabkay Majeerteenka maaragta ee wadahadalka iyo qalinka ay ugu dhammeeyaan ugu dhammeeya, ilma adeerayaalow. Intaasna ha lagula taliyo. Waxgaradka reer Awdal way fahansan yihiin, aaday u fahansan yihiin arrintaa intay faraha ka bixin. Yaa kolley dhalinyaradiina oo meelaha lagu dilaya inaa aragtaa ma rabtaane, ha la qabsado. Ha hadda qabashay leedahay, qabashay leedahay hadda right now, laakiin isbara micnaha sida loogu hortago waxyaabaha noocaasa. Ma fahante?